Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan oo muddooyinkii dambe howlgallo lagu sifeynayo isbaarooyinka ugu maqnaa bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada ayaa waxaa kusoo dhaweeyay saraakiil ciidan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle iyo xubno kale. Safarada uu taliyuhu kusoo maray deegaanada Hirshabelle ayaa la xiriiray dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, ciribtirka isbaarooyinka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ee ku dhulmaaleysanaya deegaano ka tirsan Hirshabelle. Jenaraal Xasan Dhicisow ayaa intii uu ku guda jiray safaradiisa la yeeshay kulamo kala duwan saraakiisha ciidamada, hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiinta maamulka, kuwaas oo diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta ciidamada, sugidda amniga wadooyinka iyo dardargelinta howlgallada xoreynta deegaanada ay weli ku dhulmaaleysanayaan kooxaha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu magaalada Jowhar kulamo kula yeesho saraakiisha ciidamada, kaasoo la xiriira xoojinta amniga guud, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qorshayaasha lagu xaqiijinayo xasiloonida deegaanada Hirshabelle.